Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa uu daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka iskaashiga waxbarashada Puntland. Waxaa qodob wareedkaasi istuudiyaheena noogu diyaariyey waryaheena Sacdiye Daahir Nuur.
Magaalada Garowe, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa daahfurtay wejiga labaad ee barnaamijka taageerada iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland, kaasi oo ah mid xoojinaya habka waxbarasho ee dowladnimada Puntland. Waxaana mashruucan ku baxaya dhaqaale gaaraya 5.6 milyan, sida uu u sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan.
Ulajeedka shirkan la iskugu yimi waxa weeye in lagu daahfuro mashruuca GPE oo ah Global Partnership Education. Waa mashruuc xoojinaya sistamka dowladnimo ee waxbarashada Puntland. Budgetka mashruuca loogu talagalay waa 5.6 milyan, 5.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna socon doonaa 3 sano oo ka bilaabanaysa Oktoobar 2017. Saddexdaas sano oo mashruucu socdo, waxyaalaha mashruucan laga dhexli doono waxaa ka mid ah: mashruucan wuxuu wasaaradda ka saacidin doonaa in ay wasaaraddu samayso buugaagtii akhriska dugsiyada hoose dhexe, grade 1 ilaa gradeka sideedaad, galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Waxay wasaaradda waxbarashadu ay u samayn doontaa buugaagtii akhriska oo ah arrin aada loogu baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa iyaguna ka hadlay daahfurkii barnaamijka, waxayna si wadajira usoo dhaweeyeen barnaamijkan cusub ee nidaamka waxbarashada Puntland qeybta weyn ka qaadan doona.
Ay diyaarisay wasaaradda waxbarashadu ee muddada 5ta sano ah, 2017 ilaa iyo 2021, waa mashruuc qiimihiisa leh.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda Puntland, inkastoo dee dowladdo dham isku mid tahay, haddana waxaanala ku tuhmayaa xooga dhaqaalaha waanu haynaa. Mar haddaanu hayno, waxaanu ballan qaadaynaa siyaasadda dowladda 2014-kii 3.5, 3.5 ilaa 7 la gaarsiiyey. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ka dhabayno, aanuna hirgelinno. Laakiin bulshada maxaan uga fadhinaa? Maxaan idinka fadhinaa bulshada? Bulsho weynta reer Puntland waxaan uga fadhinaa waxyaalaha ku waajibay.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, oo barnaamijka soo xiray, ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay waxyaabaha ay u taagan tahay ama ay higsanayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Marka ugu horreysa, in la xoojiyo nidaamka iyo siyaasadaha hagaya wasaaradda waxbarashada oo la xoojiyo, baahinta waxbarashada oo wax laga qabto, tayada waxbarashada oo magaranaysa iyana la isdultaago wax laga qabto. Saddexdaa amuuroodba saad ula socotaan meel fiican bay marayaan.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.